Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barkuleedkeena Cabdalle Mansuuri. Waxaan idiin rajaynaya dhammaantiinba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin, insha Allah. Maanta waxaynu in yaroo kooban ama xalqadan aynu ku falanqayn doonaa ummatu iqra laa taqra, yani ummaddii wax akhrisku waxba ma akhrido. Waxaan isla wadaagi doonaa taqriir ay soo saartay hay-adda UNICEF, taasoo markaa hoos timaada ururka weyn ee Qaramada Midoobay ama United Nationka hoos timaada. Taqriirkeeda waxay ku sheegaysaa in 100 milyan oo Carbeed aanay waxna qorin waxna akhriyin, halka 21% yani dadka Carbeedii ay ka cabanayaan wax loo yaqaano ummiya ama unknowledge, yani aqoon la'aan ay ka cabanayaan. Sidaasi lamida waxay taqriirkeeda kusii qoraysaa in yani 12 milyan oo caruur ah oo caruurta Carbeed ka mid ah in aanay tegin, yani waxbarasho aanay tegin. Sidoo kale waxay wax kusii qoraysaa taqriirkeeda, yani xagga hoose ay ku qoraysaa in miisaaniyadda waxbarasheed ee markaa dalalka Carabeed, dalalka Carabta marka laisku geeyo ama yani average lagu sameeyo, in 5% aanu gaarsiisanayn yani miisaaniyadda ama GDP da dowladda ay qarashka lagu bixiyo, halka dowladaha kale maanta reer galbeedka ama dowladaha westernku ay 15 ay gaarsiiyaan miisaaniyadda GDP da dowladda soo galo oo dhan waxbarashada markaa fanka waxbarashada lagu bixinayo. Sidaas lamida taqriirka waxaa kaloo kusii jeeda oo aad u cajiib badan inay ku qoran tahay ama ay leeyihiin 80kii qof ee Carbeed waxay akhriyaan hal kitaab, halka shan iyo halka qof ee reer galbeed ama qarbiga ama westernka ahi uu akhriyo sanadkii 35 buug celcelisaan uu akhriyo. Fa ummatu iqra laa taqra, ummadda wax akhriso waxba ma akhrido. Taqriirka yar kooban welina yani qodobada kooban aan ka soo qaadanay ama yani warbixinta aan qodobada kooban ka soo qaadanay, waxaan in badan ku arkaynaa yani habka liidata ee markaa yani daraasada ay sameeyeen ay uga muuqato inayna waxba aynan akhrin ama umma islaamiya aanay waxna akhrin, halka yani waxyigii ugu horreeyey ee soo degay uu ahaa iqra bismi rabbika alladii khalaq, yani mafhuum iqra ama mafhuum atacliim uu markaa uu ka hadlayay. Halkan waxaanu arkaynaa dacfiga aadka u liita ee aan kaga suganahay wax akhriska. Kaas maxaa keenaya? Yani ummaddu waxa la yidhahdaa qofku labada mahaare ee uu wax ka bilaabo ama uu waxbarashada ka bilaabo waxa weeyaan mahaarat alqiraa wa mahaarat alkitaab, yani mahaarada wax qorista iyo mahaarada wax akhrinta. Qofku labada maalintu dhiso ayuu markaa waxbarashadiisa oo dhan u bilaabi karaya. Dhammaanteenba haddaynu dib isugu noqono, waxaynu arkaynaa maalintan waxbarashada bilownay, yani qalinka inaan waxna qorno waxna akhrino ayaa laynagu soo tarbiyadiyey. Intaa haddaan ka imaado, bal aan soo qaata dowladaha yani ka mid ah horumarka badan ka sameeyey waxbarashada, kuwaasoo markaa yani waxbarashada ay horumariyeen ama ay maalgashadeen ka dhigtay dowladaha maanta dunida ugu sarreeya. Dowladda Singapore ama Singapore loo yaqaano waa dowlad yani markay horumarka badan iyo barwaaqo sooranka ay gaadhay hal shay bay xoogga saartay. Halkaa shayna wuxuu ahaa waxbarashada. Waxbarashadii ayay in badan diiradda saartay. Waxay maalgashadeen jaamacaadkii bay maalgashadeen iyo madaaristii ilaa ay gaadheen 75ka jaamacadood ee dunida ugu sarreeya ayay laba jaamacadood ku yeesheen. Waxay maalgashadeen macalinka ilaa ay ka dhigeen mushaharkiisu inuu ka mushahar bato mushaharka dowladdu ay bixiso. Waxay maalgashadeen manaahijta ilaa manaahijyadooda uu gaareen ama ay la barbardhigmeen yani manaahijta lagu dhigto markaa Britain iyo Maraykan lagu dhigto, oo markaa manhaj deegaamaysan oo waxa ay doonayaan ka turjumaya, mashaakisha iyo dhibaatooyinka haystana xalinaya ayay ka dhigeen. Yani qodobka ugu horeeya ee tacliimta ah ama waxbarashada ay xoojiyeen ama ay horumariyeen waxay ka dhigtay inay dowlad horumarsan noqoto oo dowladaha caalamka ugu horumarsan qayb ka mid ay noqoto. Waxay sidoo kale ka dhigtay inay gasho kaalinta afraad ay ka gasho dowladaha ugu hantida badanna caalamka oo dhan ay ka gasho. Waxay waxaasoo dhan ku horumartay ama horumarkaasoo dhan ay ku samaysay waa inay aad u dhistay yani majaalka tacliimka ee markaa ay wax ku dhigtaan, hadday noqoto macalinkii oo kor u qaaday qiyamkiisii ama yani makaanadiisii ay kor u qaaday, haddii ay noqoto manhajkii oo ay markaa horumarisay oo markaa manhaj yani u qalma dadkeeda oo ka jawaabaya baahiyaha ay leeyihiin ay ka dhigtay. Sidaas lamid ayaa ninkii aasaasay ama mu'asaskii Singapore dhidibada u taagay ayaa mar la weydiiyey, mar uu yani ka hadlayay ayaa wax la weydiiyey: man huwa arrajul, yani ninka ragga maxaa u taqaanaa? Wuxuu yidhi, ama isagaaba su-aasha markii dambe dib u soo celiyo, wuxuu yidhi: ninka ragga maxaa u taqaanaan? Isagoo ka jawaabaya su-aashii ayaa wuxuu yidhi: ninka ragga waa ninka yani aan joojin inuu wax barto, isla markaana welina doonaya inuu wax sii barto, yani waxbarashada kor u sii qaadaya. Waxa uu ku qiimeynayay inay ahayd yani shaygii yani isagana horumariyey bulshadiisa iyo waddankiisana horumariyey. Lidalik haddii aynu doonayna dhibaatooyinka yani bulshadeena haysta, faqriga iyo aqoon la'aanta iyo dhibaatooyinka iyo mashaakisha haysta, haddaynu doonayna inaynu ka baxno shakhsi ahaan iyo dowlad ahaanba, laabudda wax laga maarmaanaa inaynu waxbarashadeena aynu hagaajino, waxbarasho inoo qalantana aynu barna iyo mid aynagu samaysanay. Taa la'aanteed wax horumar gaarina ma jirto. Asalaamu calaykum.